Caynabaan halkan. War Muuse Ismaaciil ha ugu imanin Warsangeli iyo Dhulbahante, gurmadna ha u dirin. Soo nin Habar Jeclaa ma tihid? Eeg, nimanka lagu yidhaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunis iyo Muuse Caro u iman mayne. Eeg, ha u gurmanin xitaa. Ha bilaabantay imanka. Badweynow, ha u gurmanin. Nacala hooyadikuyaalka laga adkaan jiray ha laga adkaado. Ha u gurmanin, hal xabadana ha u ridin. Yaad u calaacalays? Yaad leedahay waa calaacala baab? Yaad leedahay baabba calaacala waar? Yaanay waar markaan calaacalayo war yaanay xanuun baad la dhex joogtaa TikToke. Yaanay waar dowladdan anigu dhaleeceeyaa, dowladdana Habar Jecla male. Waad qaldan tahay. Dowladda Habar Jecla male. Waa waxa ku dilay, waa waxa bartaa ku dhigay, waa waxa jaarkaaga kugu diray, waa waxa ummadaada kugu diray, waa waxa dadka ilmaabtiga ahaydeen kugu diray. Waryaa, war Sulumadow iyo Dhulbahanta is yaqaano, weligood ba isdilayey. Waryaa, waa isku wada ilmaabtay. Waryaa, yaa debiga ku geliyey? Yaa ku geliyey? Inan yaroo Sacad Muuse oo jooga Hargeysa oo madaxtooyada saa u fadhiya oo Muuse Biixi laydhaa ayaa debiga ku geliyey. Qarankaa difaacaya, qarankaa, qaranka miyaa gabe xoog baad ka leeday? Saa nagaad naga leeday. 63 gaari ayaanu soo badbaadinay. May Habar Wal soo badbaadiso? Habar Jeclaad sheegaysaa, may soo badbaadiso? May soo badbaadiso? Ayuubkaad sheegaysaa, muu soo badbaadiyey? Tuljeclaad sheegaysaa. Waryaa, dacawa way ku qorantay. Dacawa waa nin reer Caynaashaa, waa Canjeex, waa nin Habaryoonisa, waa Delab Xulay, waa nin Ciidagalaa. Saddexdaa nin baa iskaga sarreeyey. Halkaana waxay iminka la joogaan Cara saaxiibkood Faysal Cabdi Bootaan iyo inaadoorkood bay deydeeyaan. Wixii ku dhacay bay deydeeyaan, cadaaladdaradii ku dhacday bay deydeeyaan. Nuux Taani baanu tegi karin tiknikadiisa, Muuse Biixi baanu tegi karin tiknikadiisa, ina Kaahinoo Habar Jeclaa baanu tegi karin Dacwo. Halkaasana wallahi marka ka dhufanaayo, bilaahi iyo tallaahi, sababta leyrka iyo biyaa ooga jareen Dacawo iyo Faysal Cabdi Bootaan, leyrka iyo biyaa looga jaray waxbaanu qarinaaye oo nin weyn baanu nahay oo ciidanna wax ka yaqaane ayaanu weydiinaynaa Nuuxutaan iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Waxay nin halkaa ku dhintay baanu, waxay nin bartaa ku dhintay baanu u haysanaa. Adna waxaad ka sheekaysaa TikToka dhexdiisa hablaha googoradooda iyo carruurta yaryar iyo maantida iyo dumarka iyo carruurta aad u sheekaynaysa. Markaanu sinaano laba nin oo nin Garxaadsiiyo nin Habar Jeclaa heshiisiina, cudur baad nagula soo doobaysa. Annaga ma waxaa nala baray sidaada cuqdad? Annaga ma waxaa nala baray sidaada in Caynabaan lahayd, Caynabaan mari qaaday, maxaa Caynabaa ilaa Bulaalaanu soconnaay. Yaad leedahay way baqanayaan? Yaad leedahay Harti wax yeeli karaan? Iyuu hanjabi karaan nin Warsangeliyi? Yuu hanjabi karaa nin Dhulbahantii? Yuu wax yeeli karaa? Manigoo reere wax yeeli karaa Garxadsa? Laayo bilaahi oo talaahi, haddaan galabta weerar soo qaadin, Ilaahay yaab kuu keeni. Meelaanad weligaa gaadhin baan gaadhi karaaba, meelaanad weligaa gaadhin. War nasiib baan dee ku leeyahay, dagaalka Ilaahay baa bixiya. Markase tolka isku urursanayo ee dhallinyarada kala qabanayo, inaad caydo xaq uguma lihid. Ilmaadareerana way kula wadaag fadhiyeen, haddayna gunahayn way ku wada ag fadhiyeen. Nin baa idiin soo galay, ninuu ahaa ma garanaye, oo ku yidhi waa ninku labada nin buu kala qabanayey, ninku labada nin buu kala qabanayey. Maxaad ku cayd? Anaa u bareeray baad leedahay oo maynantiinaan kubsada, oo maynantiinaan kubsaday kuba garan maayo. Ma tuur baad leedahay? Ma riyaad daqataa? Ma dameeraad daqataa? Ma foosto gobolaad tay? Ma waxaa tahay kuwii Burco reer Biniinka soo egtay baa tahay? Ma reer miyigii reer Biniinka soo egan jiray baa tahay? Ma kuwii reer Daahirka hoosta ka geli jiray baa tahay? Ile dadka waan kala aqaanahay. Ma kuwii masaajidkii reer Daahir soo egtay baa tahay? Ma kuwii reer Biniinka soo egan jiray baa tahay? Ma kuwii buuraa ku jiri jiray baa tahay? Ma kuwii foosto gobolaha baa tahay? Yaa ku yidhi baabulaahi oo laba ninoo ilmaadeere heshiisiinaya u kaalay? Adigu haddaad i neceb tahay waan noolay, TikTokna waan joogaa. Haddaad araggayga neceb tahay, laandheeraanay Isaaqa. Haddaad araggayga neceb tahay, nin Garxaj Samaanay. War gabe xoog ma jooga halkaa? Igu soo qora gabe xooga, soo qabsa adeero, soo qabsayn adeer. Gabe xoog ma jooga halkaa? Soo gala, soo gala Ceergaabo. Ha noogu imanin Badweynow, ha noogu iman labadii Muusaa jooga iyo Sacad Yoonise. Ha noogu iman calaacalkama naqaane hooyadaa Isaaqeedii wasi. Ha noogu iman inaa iyagu dhala. Ha noogu iman ood meelaha Ilaahay ka oy. Waryaa, orod meelaha Ilaahay ka oy, annaguma oyni, ka oy. Inta adduunyada Ilaahay rag isqabanaya, Daarood iyo Isaaq laysku dilaya xitaa, oo haddii laysku dilay bahashiba qabyaalad noqotaba, ayaad ku maqantay. In adeerkaabaad ku maqantay, nin reer Caynaanshabaad ku maqantay, nin reer Sugulaabaad ku maqantay, nin baad ku maqantay Muuse Ismaaciila, nin baad ku maqantay Sacad Yoonisa. Badweyno, nin weynna waa tahay bartaa fadhiya. Dadkana adaa ugu weyn. In adeerkaunbaad maxaad iska celin? Soodigan Habar Yoonisun ku maqan, maxaad iska celin? Soodigan Garxajis ku maqan, maxaad?
Iska celisoo ka Ciidagale nacay anaa bareeraya wa nacay baa ku haya. Ilaahay baa cudurka saara, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadka calooshaba bixiya. Ilaahow annaga ummadaadu waa naga saabax, Habar Jeclana waa naga saabax, Habar Yoorsna waa naga saabax, Cidagale waa naga saabax, ummaddu waa naga saabax. Weligana caloosha waxba kumaanaa qabsan. Raggase waa toogana, raggase waa tooganaa. Bal laba ninoo ilmaadeena oo Isaaq oo nina Habar Jecla yahay, nina Garxajis baan heshiisiinay. Bal maxaad igu cay haddaanad ina gumeed ahayn, haddaanad fulay ahayn, haddaanad kuwii leyrka reer Biniin soo egtay ahayn, haddaanad kuwii reer Daahirka soo eegan jiray ahayn, haddaanad kuwii soo eegan jiray dadka Burcad degan aanad ahayn, bal aniga maxaad igu caydeen kuga qalabsada? Laba ninoo ilmaadeere baan heshiisin kari. Waa ilmaadeer baa tihiin, isku midna waa tihiin. Dowladda mahooyadaabaa leh? Dowladdu tii Faysal Cabdi Bootaan ka soo carartay miyaan ahayn? Ma nin maanta dowladda taageeraatay? Doqon doqon dhalay baa tee. Ma xoolahanay anigu sidaada? Ma xoolahanayoo dowladda Ciise leeyey oo Isaaq leeyey oo Somaliland leeday oo Dhulbahanta leeyey oo Warsangeli leeyey oo ina Cabaashe ku jiro ayaan anigu ka raacaa? Dadkayga baa lagugu yidhi oo gar daran ayaan iska raacaa. Oo xukuumadda ma hooyaday baa umushay aniga? Aniga dee xukuumadda hooyaday may umulin. Adigana waxaa ku dilay qaran baan difaacaya, qaran baan difaac. Qaranka ma keligaa baana mise hooyadaabaa umushay mise habaryartaabaa ku foortay Burco? Qarankaad ii sheegayso nin Habar Jeclaa baa tay. Halkaasaad anigoo laba nin kala qabanaya adigu cay nin Habar Jeclaa baa tay. Haddaynu maanta kula doodana, 63 gaari inadeerkii baa soo badbaadiyo reer Caynaashaa, inadeerkii baa soo badbaadiyo Delab Xudhe, inadeerkii baa soo badbaadiyey. Haddaad reer doonayso oo Canjeexa oo Cali Siciida iyo nin Ciise Daawuuda oo Xidagala iyo nin reer Caynaasha oo Dacawo la yidhaa, saddexdaasa 2 maalmood iyo 2 habeen bay dagaalamayeen. Dhulbaantaad sheegaysaa xabadoodii gartoo iskaga yaacay. Warsangeligaad sheegaysaa xabadoodii gartoo iskaga yaacay. Majeerteenkaad barya culuska tirahdaba xabadoodii gartayna xabad Garxaajis tahay. 63-kii gaadhina waa kuwa Oog jooga, cidina uma gasho. Mala inaanaan waddanka ka warrayn baad haysataa ilaa aad sheegtaan waxa laydhka iyo biyaha waryaa waxa annaga iyo Faysal Cabdi Bootaan laydhka iyo biyaha nooga jarteen. Ilaa aad sheegtaan ina Kaahin baan tegi karin, bartaasaanu midhka ka dhufanaynaa. Bal reer Daahir u yeedh maahaane, hooyadaadii tuurta lahayd u yeedh. Bal reer Daahir baad sheegaysaa, hooyadaadii tuurta lahayd ee riyaha dhaqan jirtay, ee digaagga dhaqan jirtay, ee kirkirta guri jirtay, ee Caynaba geli jirtay, ee ka soo carari jirtay hadday doonto u sheeg. Halkaasay saddexdii ninba joogaan. Waxa wallaahi ina Kaahin baanu ku dilaynaa hadduu yimaado. Waxa wallaahi Nuux Taani baanu tooganaynaa. Waxa wallaahi Muusaanu tooganaynaa. Waxa wallaahi inaan dowladdu hadli karin. Waxa wallaahi inaanu u iman karin Nuux Taani. Soo dowladdii maaha. Wallaahi inaanu u iman karin. Habar Jeclada Oog joogtana wallaahi inaanay u iman karin, way ka baqdaan. Bartaasuu joogaa 63-kii gaadhiba waa Delab Cudhay oo nin Ciida galaa. Ma sheegtaan ilaacadaha, kama sheegtaan. Xanuun baa kugu jira Garxajisa Badweyne, xanuun baa kugu jira in adeerkaayo Ilaahay daa ku jeclo. Waa tolkayo, caafimaad baanu haynaa, cudur uma hayno. Nin weyn baanu dadka waanu kala qabannaa, rag baanu isku soo dhaweynayna. Kelmadaanu niri baa kelmadaanu labadaa nin ku idhi kaanu ilmaadeerka ahay wuu iga degay, wuu ila hadli kari waay, wuu kula dhowqaysan karayay. Waxaa la yidhahdaa gabay xoog. Ilaahay wuu baray gabay, Ilaahayna wuu baray cay, Ilaahayna wuu baray siduu Habar Jeclo u caayo. Ilaahay anna maxaan diiday? Labada ninee ilmaadeerka iscaaya maantaan diiday, caydaan diidaa anugu. Dabeedna gabaxoogow iga deg baan kuli, wuu iga degay. Adna waad soo kortay meel ay Habar Jecle ka buuxdo. Hal nin baa ku yidhi waa ninku wax xunba kuma odhan, tolliimuu ka hadlay, dabagal baatay huwanta naa huwanna ma soo dabagalle. Dhulbahantay iska celi, aabbahaa nacallaa ku yaalle. Ma kuugu yeedhanay Ogaadeen weligaa? Ma kuugu yeedhanna? Orodoo Doolaal waa ka noola weydii. Rabasaanu 72 ku aasi jirin, Gaashaamaanu 72 ku aasi jirin, Goosagaanu 72 Isxaaqa ku aasi jirnay, reer Caynaashaanu ku aasi jirnay Rabaso, Daroor baanu ku aasi jirnay Yoonis Miidhan, Daroor baanu ku aasi jirnay Rabaso. Ma kuu yeedhanay habeen annagoo Daaroodka waaweyn la dagaalamayna? Ma kuu yeedhanay nin Habar Jeclaa baa tee nacla adiga yaa baaba ku yaalle? Weligaa ma kuu yeedhanno? Arab ma u yeedhanno? Habar Jecla ma u yeedhanna? Ma u yeedhanna Habara Wal? Maxaad annaga nagu gasha kaliyo kale ku dhaa? Ma carruurtan aad annagana moodaysaa? Ma carruurtan ayaad annagana moodaysaa? Miyaad ogeyn Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ugu jecel yahay ummaddiisa qofka labada qof isku soo dhoweeye?
Cuqdad baa ku haysa Habar Yoonis, adoo nin weyn oo TikToka jooga ayaa cuqdadaasi ku dhacda. War annaga xanuun Habara Wali nama hayo. Habara Wali Ilaahow daa, Habar Jeclana Ilaahow daa, Dhulbahantaad sheegaysa Ilaahow daa, ummadaba Ilaahow iska daa, dadkaba Ilaahow iska daa. Ninkaan anigu doono inaad irbadweyno, ninkaan anigu doono waxaan ku idhaa geeluba hadduu xariir leeyihiyo midab leh, adigaaga haddaan ku dabaaciyo galabta hooyadaa baan iga kaa furfuray. Adoo badweynoo bartaa soo taagan bartaa midhkaaga dhufanaya soonaya. War wax ma inangumeedkii Habar Jeclaa, ma yaryarkii Habar Jeclaa, mise waa kuwii waaweynaa foosta gobolada, foosta goboladu dhashay? Wa suumaydkaagu haadku cunayaa weliba. Saan odhanaynaa Habar Jeclay dee Ilaahii dilay weydiiya, xabadii weydiiya dee reer Caynaashe ma annagaana weydiinaysaan? Garta maydiin gallaa unbaanu ku odhanayne. Maxaanu ku odhanay? Maxaanu ku odhanay? Cirka soo dumay baan dee ku odhanay. Ninka wuu dhintay, haddaad u haraysa dee u har oo kuwa halkaa jooga Habar Yoonisaa naga hadla leen ayaan ku odhan karaa. Maxaase laba nin oon heshiisiinayo adigu cay miyaan ku caayaano? Habar Jecle way fadhiday, ma ku caay? In adeerka baan la hadlayay, ma ku caay? Haddaba huwan baad ku meeraysataa iyo naqnaq. May fahantaa adeero? Huwan dowladdana isdilayiin, Dhulbahanti iyo dowladdana isdilay, Dhulbahantina tolkii baa u soo gurmaday. Mana hadalka runtaa ma taqaanidi, qabiil iyo dowlad baa isgalay. Hadda may fahantay? Annagu ka yaryarna kama baqanno. May fahantay? Labada Muuse iyo Sacad Yoonis ha ugu tegin. Soo halkaan naguma joogaan. Sowsaaqa bariga maaha saddexdaa nina Garxajis waa Sacad Yoonis iyo Muuse Caro iyo Muuse Ismaaciil. Ilaahoodaa dagaalka baray, ilaahoodaa raganimada baray, ilaahoodaa dooda baray, ilaahoodaa deeqda baray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawal in keligood ay geli karaan Boosaaso. Yaad u sheegaysaa? Waxaad yaad u sheegaysaa? Annaga ma waxaad moodaysaa dadka u yeedhaa? Maanu idin yeedhano. Toddobadii reesha Isxaaqba waa joogteen markuu dagaalka Ogaadeen nagu socday. Maanu idin yeedhano. Macalaalkaanu naqaanaa baa lagu yidhi. 60 Garxajisa haddii la aaso axman idhaa, 60 Isxaaqa haddii la keeno waanu ku ridaynuun, 60 reer Caynaasha haddii la keeno waanu ku ridnaa uun, 60 Bahadhamana haddaanu keenno reer Liibaana, wallaahi 80 baan aasay reer Liibaana iyo 80 reer Xasana iyo 62 dhabal yar yara. Saad ka sheekaynaysaa muu maa muu maa sa wallaahi Muuse Dhimbil midhanaas saan Maxamed Dhimbilaas waa ilaa halkee? Waa ilaa iyo Caale, ilaa iyo Lafbuur iyo Dhaqaya Boor. War anigu ma aqaano oohinta niyo calaacalkana anigu ma aqaano. 24-ka saacadoodna kama shaqeeyo. Berigaanu Daroor qabsanay, berigaanu Daroor qabsanay, berigaanu Gaashaama qabsanay, berigaanu Abakor qabsanay, berigaanu Shabeelle qabsanay, berigaanu Aarjao qabsanay, berigaanu gebigaagu maxaad igu tiraa markaad hadlayseed carruurta ku tiraa? Berigaanu Caynaba qabsanay, berigaanu Caynaba qabsanay. War Caynabadan baas miyaan laba dhaafinba? War Caynabadan baas, war yaare Habar Jeclo, war yaare horta Caynaba mooye meel kale miyada Dhulbaanta ka qaadin? War beriaadan iisoo warrama. Warniyo kuwana ima warramaan, kuwan Habar Yoonistuna waa gobow, waxaaba igama sheekeeyaan, maba hadleen laba. Dee annagu miyaanu Habar Jeclaba ku mashquulsanna? Aduun baanu kaa maqalna Caynaba, Garadag, Caynaba. Waxaanan ku nidhi Abakar Muuse keliya iyo reer Gabdoon iyo alalaamiyo waa niman reer Guuladaba magaalooyina qabsaday kooro laydhaa aanaan uguma teginba. Niman la yidhaahdo Reeili iyo niman la yidhaahdo Cabdidheere iyo niman la yidhaahdo Ciise Daawud ayaa koore magaalo la yidhahdo iskama samaystay. Reer yaroo reerkayga ka mid oo la yidhahdo Bahadhabal hadda waa wal Xasaniyo Ilaahay waa tii cada wuu yaqaanaa. Ma duushadaa ogaadiin? Wuu yaqaanaa. Ma duushadaa ogaadiin? Wuu yaqaanaa. Markii dambe annaga iyo ogaadeen ya badweyno meel baanu samaysano. Waxaan ku war maxaa inoo xala nu dadayno iyo dhallinyaradan kala qabanayno iyo odaynimadanu nahay kuuma muuqatee. Xanuun lafaha kaaga dhacay oo haamiiran baad halkan la soo fadhiisanaysaa adoo nin weyna oo reer weyn. Annagoo halkan markaanu fadhino magacaygaanu ilaalinaa, ka Isaaq baanu ilaalinaa. Dowladda markaanu dhaleecanina, dowladda mahooyadaabaa umushay oo ku umushay Burco? Ma Habar Jeclaa intay isku timid dowladda horta umusho laga soo jiido uur lahayd? Ii madaxaad soo jiidaay. Ii may umantanaan ahay dowladda dee. Dhulbahantaanaad ka sheekayso ayaa baarlamaanka ahaa, Dhulbahantaanaad ka sheekayso ayaa baarlamaanka lahaa. War annagu waxaanu ku dheganay waa xukuumad. Xukuumaddana waanu aragnaa sida adigana hulaca kuu gelisay, dabkana kuu gelisay. Meelaad ka adigaa taahaya, adiga ayaa taahaya.
Maantana gurmad iyo talaba waad u baahan tahay. Annaguna adiga kuu nici maynana. Habar Jeclo, Habar Jeclana waa niman talo, waanu aragnaa, iyo talo badanna waanu ku siinay, midna maantaanu ku siinaynaa. Laba inan oo kuu siman, eeg jaaqufnimadaada iyo agagsnimadaada, laba nin oo kuu siman oo ilmaadeena oo wada kaftamayey oo dabeetana aanu weliba caytaminka Habar Yoonis ee labadii nin ee soo galayba ay caytameen oo cudruu ku hayo Habar Yoonisi. Allaadigiyo aabbaaba dhalay ina gumeed, ina gumeed dhalay. Kuma seexana anagu Habar Jeclo, warya, kuma seexana anagu cidna baan Habar Jecla anagu kuma seexana. Dee galaamanayo ninka Saxaad Muuse sidaa uma necbi, ninka Arabna sidaa uma necbi. Weligay Allahay 24-ka saacadoodna waxaad ka sheekaysaa ood ka sheekaysaa naxli iyo xumaan. War 180 bay xukunta, 2 iyo 7 seexan jiray weydii. Waniiq baanu degnaaniyow, waxaanu degnaaniyow in wartaciyaniyow intaanu ogaadeen istilay. Weligii Dhulbahantay ismaydaan dilin, weligii Dhulbahantay ismaydaan dilin. Intaanu isku gabaynay ogaadeen, weligiin iskumaydaan gabiyin. Haddana waxaad naga soo qaadda oo dadka ka soo qaadaa inaad keligaa dagaalanto ayaad carruurta ugu sheekaysa. Anigu.